Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybo ka mid ah barnaamijkeenii Soomaalida iyo Qurbaha. Barnaamijka Soomaalida iyo Qurbaha oo hadiyo gooraale hadahan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Horn Cable ayaanu caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa arrin aanu uga hadlayno hanaanka shaqada lagu helo iyo sida dadka cusub ay shaqada ku heli karaan iyo qodobada lamidka ah. Barnaamijka qurbaha iyo Soomaalida iyo Qurbaha ee caawa ayaanu kusoo qaadan doono hanaanka shaqada caalamka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Mahad Cabdulle Turbashaash oo isagu in badan qurbaha ku raagay, hase ahaatee khibrad badan u leh hanaanka shaqada. Waxaan rabaa inaan ugu horreysiiyo marka hore inaan saaxiibkay Mahad Turbashaash kusoo dhaweeyo xaruntan caawa si aan ugala hadlo qodobadeenan ku saabsan hanaanka shaqada. Mahad, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Cali Jeem.
Sida aynu ka warqabno, shaqadu waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ee qurbaha uu qabto. Marka waxay nala quman in aanu wax badan uga sharaxno Soomaalida bal hanaanka shaqada waa sidee, hanaanka shaqada lagu helo, maxaase shaqaalaha cusub looga baahan yahay xilliga ay shirkadaha ama kambaniyada tagaan.
Cali ow, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii waa su-aal muhiima oo meesha ku jirta oo loo baahan yahay in wax badan aanu ka ogaano. Haddaan markaa ku kala saaro shaqooyinka, gaar ahaan wadamadan qurbaha, qaaradan Yurub markaan aan ku noolnahay iyo wadankii, labaduba way kala duwan yihiin. Haddii aad dhinac kale kugu dhigana, waxa isku si unbay haddana noqonayaan. Wadamadan aan joogno qurbaha markaanu joogno, waxaa shaqo lagu raadsadaa marka hore shirkadihii ama wasaaradihii ay khuseysay ayaa shaqooyinkii usoo gudbiya warbaahinta, meelaha loogu talagalay soo dhiga, hadday noqon lahayd jaraa'idka, hadday noqon lahayd TV-ga iyo radiogaba. Mid kalena waxa weeye, iyadoon intaaba lasoo bandhigin ayaa kambanigii shaqooyinka wuxuu usoo bandhigayaa shaqaalihiisii buu usoo gudbinaya. Wuxuu leeyahay, waxaanu haynaa shaqa noocana. Haddii markaa shaqaalahani kambanigani uu leeyahay waaxyo fara badan ee kamid a gobolada uu ku leeyahay, inay waxyadaas shaqaalahaas uu soo codsan karaan, markaa ay isu bedeli karaan. Haddii markaa ay shaqaalahaas ayna qualified u lahayn, ayay markaa waxay usoo gudbinayaan warbaahinta kale, halkaasay dadku markaa kala soo xiriirayaan. Shaqaduna markaa waxay noqonaysaa inuu qofku eego inuu qualified u yahay shaqadan,
inuu ku habboon yahay.
Inuu ku habboon yahay. Kasoo qaad waxaa lagu xirayaa inuu dugsi sare soo dhameeyey, hadday shaqadu tahay inuu jaamacad soo dhameeyey, inuu jaamacaddaasi tahay hadday qeybtii caafimaadka, qeybaha kala duwane markaa ay ku habboon tahay ayuu eegayaa. Kadib ayuu haddana waxaa lagu sii kala xirayaa waayo aragnimadiisa. Marka halkaasaa laga dabaqaadaya.
Sidee bay noqonaysaa masalan ba codsiyada shaqo ee marka ugu horeysa ay tahay qofku inuu soo buuxsado? Ma markaas ma wuxuu kusoo lifaaqayaa codsigaas ayuu shahaadooyinkiisa iyo waxaa kusoo lifaaqaya, mase markii uu codsiga qorto kadib baa la weydiin karaa dokumentiyada uu haysto?
Maya, labada midba waa la sameeyaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba shaqada sida loo soo codsado. Mar waxaa dhacaysa in lagu yidhaha soo raaci
Shahaadooyinkaagii.
Shahaadooyinkaagii iyo weliba khabiirnimadaadii labadaba. Markaa waxaad raacinaysaa khabiirnimadaadii iyo wax ka ilaahumay ahaato ta ugu yar oo ah hataa inaad meel kasoo ciyaartay ama aad meel kasoo maydhay oo kamida, waa inaad khabiirnimadooyinkaagii oo dhan raacisaa iyo shahaadadii markaa ay ku habboonayd oo ah khabiirnimadii loola jeeday shaqada.
Sida aynu ka warqabno, maxaa inta badan waxaa dhacda dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu laga yaabo inay shahaadooyinkii haystaan, haddana inta badan qurbaha shaqo badan lagama helo. Arrintaas wax ma nooga iftiimin kartaa, maha?
Waa wax dhici kara, waana wax meesha ku jirta. Waa laga yaabaa in mar walba waxaad ogaataa dadka wadankan laga tiro badan yahay markuu shaqada soo raadsado inay dhib ku tahay, laakiin maaha in la isdhigto oo tiraahdo waanu shaqo beelay ama afar shaqo, lix shaqo, 10 shaqadood baan waayey, dooni maayo inaad codsato, inaan wax dambe codsado. Maaha inaad isdhigato, waa inaad horta aamintaa inaad helayso shaqo. Haddii maanta aad weyday oo berri aad weydo, saa dambe waa macquul inaad hesho.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan inaadan ka fikirin shahaadadaad soo qaadatay inaad ku shaqayso. Marka hore waxaa muhiim ku ah inaad shaqo hesho. Hadday shaqadaas waxay noqon kartaa inaad dhul maydho ama xaadho, waxay noqon kartaa inaad darawal noqoto, waxay noqon kartaa shaqooyinka alla shaqada ay tahayba. Marka hore shaqo hel.
Shaqada caamka ah.
Shaqada caamka waxay doonaysa ha ahaato. Mar stageka labaad ama marka dambe raadso shaqadii aad isleedahay way kugu habboon tahay. Waa macquul inaad xitaa weyn karto shaqadaa aad iminka aan ka dhawaajinay, laakiin muhiimku waxay tahay inuuna qofku isdhigan oo oran waxaan ahay ama dadka laga tirada badan yahay waddankan degan oo shaqo ma helayo. Taa inaad ka saarto qalbiga ayaa.
Mahad, sida aynu ka warqabno, dalkii waxaad moodaa dee dalka lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Waxaadna moodaa sanadahan dambe in dalkii yididiilo hor leh iyo nolole ay ka muuqato, isla markaasna ay ka hana qaadeen amaba ay ka soo ifbaxeen shirkado iyo kambaniyo, inkastoo aanu ognahay in shaqooyinka dowladdu ay ku yaryihiin.
Aad iyo aad.
Marka waa sidee qaabka ay shirkadahaasi u shaqeeyaan ee dalkii marka aad eegto?
Caliow, waa runtaa in ay shirkadooyin badani soo baxeen oo markaa dhalinyarada ama dadka shaqaalaha codsanaya ay inta badan qaabilaan. Haddaan si kale kuugu dhigo, shirkaduhu waa isku wada mid caalamka, ama waddankii ha joogaan Soomaaliya ama ha joogaan halkan ama North America ha joogo. Shirkadda waxa dan ugu jirtaa hadba qofka kartida leh ee hawshan qaban kara. Marka shirkaduhu ama ha joogo Hargeysa ama ha joogto shirkaddu halka Norway, shirkaddu iyadu waxay eegataa danta iyo ahamiyadda koowaad saartaa shirkaddu. Shirkadda maxaa dan u ah? Hadduu qofkani yahay qof shirkadda wax kusoo kordhin kara, way qaadanaysaa.
Sida aan ka warqabo, Mahad, waxaad booqasho ku tagtay Hargeysa, aad yacni seminar ku salaysan hanaanka shirkadiina ku faa'idi karto, shaqaalihiina ay meel ku heli karaan. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa faa'iidada ay ulahayd shirkadda iyo shaqaalaha cusubba?
Haddii aan laba kuu kala dhigo, inanka cusub ama shaqaalaha cusub ee markaa iskuul soo dhameeyey ee 12 sannadood wax la barayey ee waalidkood yiraahdeen inankani anfacaadii imikuu shaqo tegayaa. Waa run in Hargeysa, guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ay shaqadu yar tahay oo ay soo baxayaan arday aada u fara badan. Magaalada Muqdisho waxaa kasoo baxa kumanaan kun arday, magaalada Hargeysa sidaasoo kale, Boorame sidaasoo kale, Jigjiga iyo Jabuutina sidaasoo kale. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee markaa af Soomaaliga ku hadla, ama Jabuuti ha jooga ama Etoobiya ha jooge, way isweydaartaan oo meel walba shirkadahaasay shaqo u raadsadaan. Marka waxaa soo baxaya in qofku qofba ardayga uu ka karti badan yahay. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Ardayga markuu soo dhammaysto waxaa looga baahan yahay inuu shaqadii raadsado, shaqadii eegto. Shirkaddu waxaa laga yaabaa, haddaan kuusoo qaato Telesom, Telecom, Dahabshiil, shaqooyin bay soo bandhigaan, ay usoo bandhigaan dhalinyarada cusub.
dhalinyarada
Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inuu markaa uu horta eego shirkaddana waxay qabato, baaro. Adduunyada waad ogto, 10 sannadood ka hor way adkayd in wax la helo ama shirkadda hesho ama aad qofka shakhsiyadiisa aada baarto. Shirkaddu waxa weeye waad Google garaynaysaa, wax badan baad soo ogaanaysaa intaaban lagu yeerin interviewga marka lagaa qaado, wax afka qalaad lagu yiraahdo.
Sax, waraysi gaara.
Waraysi gaar. Inta waraysiga lagugu yeerin ayaad adigu horta baaraysaa, qofka kaa qaadaya ayaad ogaanaysaa. Waxaad kaloo ogaanaysaa shirkadduna waxay tahay. Waxaad markaa imanaysaa meeshii adigoo si nadiifa oo edeb leh oo markaa kusoo talagalay oo adiguba naftigaagu dee shiin maysid shaqo, nin aad ka muuqato daal fara badan, balwad ay ka muuqato, unan cunto badan aynu maaragtay aad ka dareemayso inuu gaajo, gaajada uguma dan lihi gaajadii runtahayd, laakiin wejigiisa uu ka muuqdo nin daalan. Yani markaad soo shaqo tegayso maaha inaad suud iyo nin darees kii lagu xafla tegaya aad xirato, mana aha inaad dharkii ugu liitay aad xirato, laakiin dhar nadiifa oo u qalma oo qofkaasi ku eegay, waayo shirkaddu waxay eegaysaa habdhaqankaaga.
Waa sidaas wey.
Koowaad.
Waa arrintii waxay ka soo shidaalka cagta ku haysaa arrintan oo kale.
Dee hugaagu waa kula shirta.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dhinaca kalena waa tan la yidhaahdo annadaafatu nisfu min aliimaan.
Waa run.
Marka qofku inuu ishabeeyo, Soo shanlaysto, yani sidii ay ka muuqato markaas qof u diyaara shaqada, bal inta aan bal isla gaar Ayaad uga jeedaa.
Aad iyo aad. Waa run. Waa run. Waa run. Ha, markaad meeshii timaado waa inaad markaa aad madaxa aadan hoos u foorarin oo maaragtay nin isku kalsoon. Qofkan kaa qaadaya waraysu kaa qaadayo shirkaduu u danaynaya, adiga kuma danaynayo. Markaa nin isku kalsoon oo haybad ka muuqato oo degan oo ixtiraam leh ay ka muuqato waa in markaad uu soo galo aada istaagtaa oo si wanaagsan u salaamtaa. Waxaana ugu muhiimsan aan tala siinayaa markaa shaqaalaha cusub inay wax lagu yidhaahdo eye to eye, indhaha inuu indhihiisa eego isagoo degan oo markaa ilka cadaynaya, soo dhaweynaya. Waxyaala markaa waxaa jira uu xafiisku leeyahay, sii daraasaad ku samee xafiiska. Kadib waxaad samaysaa su-aalooyin adiga lagu weydiin jira, adiguna su-aalooyin aad weydiin ayaa jira.
kartid
Markaa isweydaarsada halkaa, adigu waxaad isu eegtaa inaad guulaysanayso adigoo markaa degan, su-aalihii sida loogu talagalay ugu jawaaba, waxaadan garanayna ha ka jawaabin.
Arrinta ku saabsan ma fududa baan is leeyahay qofka marka ugu horeysa ee uu shaqo tegayo.
Aada iyo aad.
Shirkaddana uma fududa marka ugu horeysa oo ay kalsooni siinayaan shaqaale cusub. Sidee baa la isu waafajin karaa labadaas fikir ah oo aad iyo aad isu diidan, si haddii ay isu waafaqaanna guul lagu gaari karo?
Waxay ku xiran tahay sidaad marka dhawoodba ka dhawaajisay aragtida hore. Haddii aad intaas lagu weydiiyey, waa run inaadan hore khabiir u ahayn oo meelo badan aadan kasoo shaqayn, laakiin su-aalihii lagu weydiiyey haddaad si waaqaca uga jawaabto, waxyaalaha ugu waaweyna lagu weydiinaya waxaa ku yidhi: balwad miyaad leedahay? Sigaarka miyaad cabtaa? Qaadka miyaad cuntaa? Waxaan kaloo xansaday oo markii intii aad joogtood ka dhawaajisay in shirkadaha, haddaan tusaale ku siiyo Dahabshiil oo kale, aynan qaadan dadka aan balwadda leh, oo waayo waxay ugu muhiimsan ay ku xiraan inuu qofku soo noqdo 4ta galabnimo. Waad ogtahay balwaduna, calow, 4ta galabnimo ayaa la fadhiistaa.
Ha, waa galabtii Waa la fadhiyaa.
Marka shirkadda Dahabshiil waxay xoogga saartaa 4ta galabnimo inuu shaqaalihii kusoo noqdaan shaqada markay soo nastaan, ma garatay?
Kusoo noqon karo shaqada.
Marka inanka balwadda leh dee bisha u horeysa waxaa laga yaabaa inuu Yara dadaalo, laakiin bisha ku xigtaa dee inuu u fadhiisto qaadka, halkaana aad ku shaqo weyeyso.
Yara dadaalo.
Marka balwadda waa inaad joojisaa si aad shaqadaadii u haysato, waayo suuqa shaqadu wuu adag yahay. Marka muhiimka waxaan kula talinayaa inuu u sheego runta isagoo degan, waxa uu yaqaanana ka jawaabo.
Badanaa shirkaduhu marka ay dadka cusub qaadanayaan waxay u tixgeliyaan wax kale oo waxaan muuqda aan ahayn.
Waa run.
Mararka qaarkood shirkadaha qaarkood waxaa aanu maqashoonahay Soomaaliya oo kale in ay tixgeliyaan dadka qoys ahaan dhibaataysan.
Waa run. Aada iyo aad.
Kuwa qaarkood waxay tixgeliyaan faamilka iskale shirkadda, kuwa qaarkood waxay tixgeliyaan kuwa ajnabiga ah. Arrimahaasi yacni iskhilaaf ma ka imaan karaa, dhaawacna ma u keeni karaan shirkadda?
Mar walba horta waxaad, Cali, oo ogaataa, waan kugu celinayaa, danta shirkaddu inay kow tahay. Waa run inay qaadan karaan dad ay qaraaba yihiin, ay isku reera yihiin, inay qaadan karaan dad ay caawin karaan dad haddana kasoo jeeda dadka masaakiinta ah, laakiin muhiimku waxa weeye shirkadda maxaa dan u ah. Waayo shirkadduna waxay ku xisaabtamaysaa ninka malkiilaha ahi badanaa ma jooga meesha. Shirkadda waxa wada shaqaale caadi ah, agaasimaa wada, maareeyaa wada. Maareeyaha waxaa lagula xisaabtamayaa sanadku markuu xirmo, maxaa shirkadda soo galay sanadkii hore, miyay maciishadu ka badnayd dhaqaaluhu mise way ka liidatay? Wax shirkadaha ka dhisan Soomaaliya waxay la mid yihiin shirkadda ka dhisan halkan, oo shirkadda halkan ka dhisan, calow, wax ay ku xisaabtamaan sanadkii hore, dhaqaalihii sanadkii hore ma guulaystay mise waan hooseynaa, sababtii oo hoos u dhacday ayaa haddana ku xigtay in la ka jawaabo maareeyo. Markaa maareeyuhu dantiisa ama agaasimaha shirkadda wadaa danta shirkaddu eegayaa, ma eego baryihii weliba ugu dambeeyey, iminka sanadihii ugu dambeeyey oo globalization waxa la yidhaahdo adduunka noqday, Caalam ka dhacay.
Caalamka ka dhacay, ha.
Wuxuu eegayaa horumarka shirkadda. Waxaad arkaysaa nin Kismaayo ka yimid oo shirkad ka tirsan Hargeysa ka shaqaynaya. Macnaheedu ma aha In waxaa la ogaaday inuu ninkaasi uga wanaagsan yahay ugana karti badan yahay. Marka waa wax horumarka ay Soomaalidu soo gaartay inta badan, waayo Soomaalidu inta badan waxay ka sheekaysaa meelaha khaladaadka, dagaalaa jira, dhibaatooyin badan baa halkaa warbaahinta lagu soo qoraa. Inta badan waxyaalaha faa'iidada ka socdaa lama sheego. Faa'iido badan oo shirkadaha soo kordhiyeen ee shirkadaha Soomaaliduna ayaa jira, Calow.
Sidaa aa u sheegtay, marka aynu eegno shirkaduhu in ay mar walba daba taagan yihiin dantooda oo shirkadda danteedana in la ilaaliyana ay muhiim tahay, haddana waxaa jira dhaqamo gaar ah oo dalalka iyo deegaamada ka jira.
Aad iyo aad.
Haddaynu tusaale usoo qaadano, waynu ognahay qofka Soomaaliga ee Hargeysa, Xamar, Garowe, meel walba jooga, inta badan waxaa laga yaabaa in uu xafiiska iyo meeshii uu wax ku iibinayay inuu sigaar ku cabo.
Aad iyo aad.
Ilaa heer inteebay dhaqamada iyo shuruucda shirkaddu iswaafaqi karaan?
Dhaqanku waa gooni. Wixii ka dambeeyey sanadihii u dambeeyey, 20kii sano u dambeeyey, waxaa xooga batay shirkadaha oo waxaa daciifay dowladdii, maadaama dhaqaale xumo badan ay jirto, dad badan awood u lahayn inay shaqaalo badan qorato. Shirkadaha ayaa ka xoog batay dowladdii, oo waxaad arkaysaaba shirkado badan, kambaniyo badan oo Soomaaliya oo iyagu ugu deeqayaba. Marka halkaa waxaa kasoo baxaya dhaqanka waxaa ka xoog badanaya, Calow, shirkaddii oo ahmiyadda iyo sharciga shirkadda. Tusaale, anuu Dahabshiil baan tegay, si dadbanna ugu shaqeeyaa. Dahabshiil meelahooda sigaar laguma cabo. Inta badanna shaqaalaheedu ma aha shaqaalaha dadka ma qaataan shaqaalaha sigaarka caba. Way jiraan inay sigaar cabaan oo dee ay qarsadaan oo, laakiin intaa shirkadda la joogo lagumana cabo dabayada guryaha ama xafiisyada Dahabshiil ee anigu Hargeysa aan ku arkay iyo xafiisyada kaleba. Way jiri karaan xafiisyo badan, Calow, oo lagu cabo, laakiin muhiimka waa sharciga shirkadda ayaa ka muhiimsan sharciga dhaqankeenii. Oo waxaad halkaana waxaa kasoo baxay faa'iido badan oo ay dhalinyaradii dee iskaga daayeen, dhaqaale ahaana dee ay ku badbaadeen, Caafimaad ahaana dee markaa xaafadii ama xafiiskii shirkaddu ka dhisnayd aan sigaar badan iyo qiiq badan oo ugu bixin hawada.
Dhibaato. Waayo aragnimada iminka aad u leedahay ilaa iyo muddana aada usoo joogtay shirkadaha dalkii ka shaqeeya, maadaama ay tahay mid horumar shacabkii iyo shirkadiiba u ah, maxaa tala ahaan usoo jeedin leh?
Aad iyo aad. Waa run, talada waxaa ka horeeya, Calow, horta maxay qabtaan, sidee bay su-aashu waxay noqonaysaa, bal kambaniyadani iyagu maxay kusoo kordhiyaan ay kambaniga kale la tartamaya? Waayo waxaad ogtahay Telecom, Telesom, kambaniyo badan baa jiro isku mid ah oo labadaa kambaniba isku wax bay iibiyaan. Sidee buu, Cali, oo kambanigani uga kambaniga kale uga horumari karaa, macaamiil fara badanna u Kasban karaa ayaa meesha ku jirta.
u kasban karaa?
Wuxuu u kasban karaa markaa isagoo isweydiiya anshaxa shaqaaluhu. Waxa ugu horeeya inay anshaxa shirkadda ay ilaaliyaan ama sharciga shirkadda ay markaa ay ku dhaqanto. Waxaa ka mid a adigoo funaanadii shirkadda xiran in lagaa mamnuuca inaad sigaar ku cabin funaanada horteeda, inaad ilaaliso shirkadda magaceeda, hadday noqon lahayd Telecom, hadday noqon lahayd Telesom iyo Dahabshiil iyo kambaniyada kaleba hadday noqon lahayd, inaad ilaaliso markaad la hadlayso macaamiishaada inaadan sigaar ku cabin. Oo markaa ninkan wuxuu arkayaa inaadan markaa diyaar u ahayn inaad wax ka iibiso, inaad shaqaysato.
Inaad shaqaysato.
Shirkaddu markaa waxaa ugu muhiimsan inay xoogga saarto shaqaalaheeda, inay kasbato, inay sharciga shirkadda ilaaliso. Halkaa waxaa kasoo baxaysa in shirkaddu mar walba marka dambeyse guulaysato oo macaamiishu aragto shirkadani inay tahay shirkad Diyaar u ah inay macaamiishu wax ka iibiso.
Diyaar u tahay. Marka tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd
Tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa inay shaqaalo waad ogtaho imika dhibaato badan baa ka haysta ardayda markay kasoo baxdo dugsiyada. Waa kuwa markay shaqo beeleen, waa tan waa tan ay cararayaan oo dee qurbihiiba halkan Norway ka dilaacday, kanay ka dilaacday, oon ognahay inayna waxba halkan jirin.
Waxaad moodaa inay numberka soo baxaya
Waa inay shirkadahani hanuunin badan sameeyaan oo xataa dadweynaha usoo madhigaan inay qurbihii, hadday noqon lahayd Yurub iyo wadamadii kale loo cararayaba, inayna ka horreyna ay wadankooda wax kasoo saartaan. Shirkadda waxaan kula talin lahaa shacabka weynaha inay iska iyaga naftirkoodu ay isbaraan inay shaqo samayn karaan. Haddaad fikrad la timaado, idea la timaado, Fikradda usoo bandhig dadka maal haysta. Qasab maaha inuu haysto qofku lacag badan, saddex afar qof usoo bandhig, marka ha maal gashadaan waxaad adigu usoo bandhigtay. Arday badanoo waxaa jirta iyagu naftirkooda waxaan kula talin lahaa inay iyagu isku tagaan oy samaystaan maskaxdooda, iyagoon markaa lacag bilaabin, fikrad, idea, shirkad magacooda ka samaystaan, magac u bixiyaan. Sahan hadduu doonay waxay u bixin karaan, magac doonayaan bay u bixin karaan shirkadda. Markay magacaa u bixiyaan ayay leeyihin, haddaba shirkadduna maxay qaban doontaa? Hadda waxaan ka hadlayaa khayaali, laakiin khayaaligaas wuxuu noqonayaa inta hore maxaan qaban doonaa, muxuu yahay waxaanu isticmaali doono. Markay intaa qabtaan alow ayay waxay usoo bandhigayaan maalgashigii, leeyihin waxaanu samaynay shirkad, shirkaddan waxaan doonaynaa dad nagu maalgeliya. Wax dadkeenu waa dad wanaagsan oo Soomaalidu waa dad daacada, waa dad jecel waxtarka. Waxaan hubaa inay wax ku tarayaan, iyaguna wax ay helayaan. Marka ardayda waxaan kula talinayaa, intaad shirkadaha ka raadinaysaan shaqo, shaqo maskaxdaaday ku jirtaa ayaan kula talinaya.
Mahad Cabdulle Turbashaash, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, aada iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee Soomaalida iyo qurbaha. Tan iyo kulanti dambe, waa Cali Jim oo idin leh nabad gelyo.